Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, maaragtay, islaax bayna naas. Waxaan rabaa inaan kala dhex galo labadan qof, waa Nacimo iyo Daa-uud. Horta tani waa adduunya, berina waa aakhiro. Qof walba oo idinka midana wuxuu og yahay waxaan uu sameynaa inaan wax faa-iide ah kasoo gelayna, wuu ogyahay. Laakiin qof walbaahu si cad uu ogyahay waxaan inaysa wanaagsanayn buu haddana uga falcelinayaa oo u jawaabayaa, uu qofka kale maaragta uga jawaabayaa. Haddaad maalin walba video iska soo duubtaanoo maalin walba uu qof kale u jawaabo, wax faa-iidaa oo aada helaysaan oo Ilaahay uu uunta lama arko. Waa macquul inaad views yar ka samaysaan, laakiin dee aakhiradiinuma wanaagsana inaad maalin walba ishaysataan, inuu maalin walba qof qof caayo, jareeraa tahay, kaasaa tahay, addoon baa tahay, mooryaan baa tahay, waxbaad soo dhici jirtay, halkan baad sheekadii la timid, waxba ma siyaadinayso. Taasina waa midda maarata Soomaali haddaan nahay adduunka run ahaantaan uga tilmaamanahay, in labadii qof oo afka isla gashaaba mooryaanaa tahay iyo 4.5 aatan istiraahdo, wax wanaagsan ma aha. Maanta labadiina Ilaahay waxaa u dhow qofkii Alla ka cabsiga iyo taqwada Ilaahay, ma aragtay, yacni Ilaah loogu kala dhowyaa maahane. Jareeraa tahay, jilaacaad, Ilaah looguma kala dhowa. Walaalahayga, waa idiin nasteexeynayaa. Soomaali haddaad maaragtay Soomaaliyaa tihiin, in laydin cesho karaa la rabaa oo qofkii wax loo sheego, waxa loo sheego uu qaato ayaa laga rabaa. Haddii aadan maaragtay waxa lagu sheega qaadanay, horta waa dhibaato. Ani Naciimo in badan, in badan, in badanaan la socday, aan aqaanay, aan maaragta halkan baan ka aqaanoon kala socday. Welina xumaan iyo dhibaato ma aanan ku baran. Waxyaabo iska normal maho, maasha Allah, faa-iido leh ayaan ku aqaan run ahaantii. Daa-uudna hadda leen barta markii oo dhibaatada soo shaacbixaysay. Marka anigoon jariirna ka hadleynin, dudublana ka hadleynin, Soomaalidaas kale uun maarata qof kamida ah waxaan idiin sheegayaa waxa aa wadaan inaysan wanaagsanayn ee inaad maaragtay ka baxdaan oo iska daysaan. Weliba waxaa la yiri, haddaan la kala roonaan roob ma do-o, haddaan la kala roonaan roob ma da' ayaa la yiri. Waxaa la rabaa labada qof, qofkii markaas macquul ah inuu sabro ama inuu doontan uu saaran yahay ka dego, gees kale iskaga baxo, inuu sabro oo waxaan joojiya ayaa la rabaa. Maalin kasta in lays yidhaahdo saan waayo, saan ma fiicna, mana wanaagsana. Maxaa keenay in videogii lasoo duubayaba qof hadalkeed uu ku jiro? Ya ma wanaagsan in lays ataago, in maalin walba layska soo hadlo. Walaalayaalow, kala jooga, kala jooga dhexdiina, maaragtay, hala galo wanaagga, ha laydiin sheego, qof kasta wanaagga ha qaato. In aayada laisku daliisho, in aayadihii la qaadan, in layscaayo, in ma wanaagsana. Bal wax yar qof walba erayadeedii baan kasoo qaadanayna, insha Allah, si maaragtay dee aan u xasuusin inaysan wanaagsanayn wax ay ku hadlayaan, insha Allah.
Waa fahantay, waa dhegaysatay, waan ku dhegaysiiyey. Halkaasi xala ku jirta waxaana walaalay haddana kala wad. Anina qof dumara isku dhacno waa qalad. Walaashayaa tahay, wix allaale waxaa igu samaysa waxaan kugu sameeya cafale masaabax hortiinay ku diiday, waa soo galaysaa. Yacni marka waxay rabtaa in qof ay la qaadqaado, la challenge gareeyo si ay views ku heshay. Iyo 30 sane waxay ku jirtay YouTube intaan aniga aan lay xirin ay waxay ku jirtay YouTube 30,000 ay dhaafi la'da. Ma fahantay? Marka dadka indhaha caalamkan aan tusaa Daa'uud American kuugu imaanaya, waa ku xiraa. Qof kuu dhaaranay, xarig kuugu dhaaranaysa, maxaa ku samayn lahayd? Yacni ma u seexa lahayd? Xarig xanuunkiisa anaa soo arkay, ilmo qaadashadood anaa soo arkay, labadaba soomaysa arkin. Ya in ilmahayga la qaatay, caasi laga dhigay, laygu xiray, god laygu geliyey, guri ba'a la iga dhigay, sixir, intaasoo dhan soomaysa arkin. Laakiin idiyaa sixiray ah. Qofku wuxuu yuu marka ku moodaa Soomaali oo dhan. Wallaahi ayada iyo oo lasoo ijaartay mooye, oo ninkii carruurtayda qaatay ay intuu soo ijaartay ay jareerow yariyey, dadkou jareer ku yariyey, dadkou waa racist. Racist ma ihi. Ninkaas ilma carruurtayda qaatay waa jareer, hooyadiis waa Duduble. Wax war qarsoon ma ahan. Ma fahantay? Anaa ka dhasha qabiilkaas, umana baahni, beenna kuu sheegi maaha. Marka micnihii qofku dulmi waa iska celine. Thank you. And waa Waxay imaatay sanadku markuu ahaay, ma raba inaan sheego, Abudabay kasoo dhooftay, waxay imaatay Turki. Annaga ceebaha muslim haddana aayado qur-aanay soo qaadanaysaa. Markaasi aayado qur'aana ay kugu nisfaynaya. Aayadaha qur'aanka yacni waa kuwa naarta ku galaya, qiyaamaha uu ku markhaati furaayo. May noogu nasteexayso haddayba qur-aanka tafsiirkiisa waa taqaanaa. Waa addoon la xoreeyey, waa addoon Allah, waa addoon dharagtay. Qur'aanka Ilaahay Boqor Cusmaan iyo Sayid Barqash naarta Allah ku rido, taasoo kale keeneen dalkii markaasi.
Haddii aa shal aaminsanaan jirtid qofkan 0.5 waa, qofkan hebelow waa, qofkan kan waa, qof walbe qurbaha yimid waxaas inuu fahmay ahayd, sababtoo ah waxyaabaha qof walba uu ku joogo meelahan wuu ogyahay, meesha uu ku nool yahay, siduu ugu nool yahay, siduu ku joogo wuu ogyahay. Siday ahayd uma sii maleeya weli mooryaannimadii oo macnaha uu Muqdisho ku hayay Soomaaliya aa dhegihiisa kasii yeerayso. Meesha ku joogo waa America, haddana siduu u dhaqmaayo waa mooryaan staafkii inuu saaran yahaad u malaysaa. Maya, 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 meel mala o ninkaan meel mala o. Marka hadday dhab noqoto, sababtoo ah shalay nasiixo ummaddaas hadlaysaan ka mid ahaa, laakiin hadday arrinta personal ay isku beddesho, ani iyo Daa-uud kabaha lukaha ceelka noogu dhacaayin. Ninkii raayarku hela waxa uu idhahaayo discrimination ahee uu halkan ku ceenaayo jareer, muxuu ahay, uu caynaayo ummad dhan uu Ilaahay abuuray oo culumo leh oo muxuu ahay aqoon-yahano leh oo si ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo baray sida loo qabaysto, sida loo istijoodo, sida nijaasada la iskaga dhaqo, sida loo noolaado, ayuu ku tilmaamaa inay addoomo yihiin. Ilaahay addoon iyo Ibliis uu abuuray, addoon oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, macnaha addoon Ilaahay ayaan ahay aniga. Haddii aan kibrane, xoolo xalaal oo aniga aan shaqaystay ayaan ku kibray. Xaaraan sidaadoo kale ma cunin Daa-uud, xaaraan sidaadoo kale ma cunin, mooryaan ma aheen, waxna maan soo dhicin, ma aheen qof muxuu ahaay xoolaha dadow kusoo dhoofay, magac dadow kusoo dhoofay, kusoo ku jooga waddanka uu joogo, muxuu ahaay nasab dadow, intaba ma ihi aniga. Haddii aan aniga addoon kibre, addoon dhargay, addoon waxeysmay, xalaal quudato, waddanka markii la joogina dhidid, dibadda markii la yimidna dhidid, qofkaasaan aniga ah. Addoon maho haa, addoon Ilaahayaa ah. Adi Ibliiskii maata daalimka ahaa, dulmilaha ahaa. Haa, personal markay arrinta noqoto waa la iska kaa dhicinaa Daa-uud. Cid inaa caysid kaa aamusaysa ma jirto. Ya waa waalanta walaalka ayaa laga helaa. Waa fahantaa umaleyna. Haddii aad daysano tahay oo muxuu ahay aad soo deys noqoto, aniga dad dhanoo dudublo ahoo sharaf lahoo walaalahayga iyo eheladayda iyo qaraabadayda ay ka mid yihiin, adi madaxaada ma waxaad gudbaayey mana ku ceynayo dadka.
Waa soo wada dhagaysateen run ahaantii ereyadaas laysu soo gudbinayay oo kuwo badan ay ka dambeeyeen weliba. Marka waxaan idin dhihi lahaa, qof walba wixii uu yiri buug bay gelayaan, garbihiina malaa'ig baa joogta, buugta iyo qalimaanta waa issaaran yihiin. Qof walbana wuxuu qofta kale ka sheegay goobjoogna uusan u ahayn waa la weydiinayaa. Xaqay kasoo dhooftay, xaqay kasoo degtay, xag wax kasoo dhacay, xooladooda waa laidin weydiinayaa. Iyo idinla tegin caadifada, iyo idinla tegin qabiil. Qabiil iyo dhibaato waa midda meesha maanta aan taagana dhigtay run ahaantii, oo wax ilmahana gaala u qaadatay, waa waxa dhibaatooyinka inta faraha badan dadka igu dhaceen run ahaantii. Waxaan si gooni waxaan ula hadlayaa, hadduu Ilaahay idmo, Naciimo. Horta Naciimo waa gabar walaashay ah, xumaana aanan ku baran, wanaag fara badan aan ku bartay. Waxaan ku dhihi lahaa gabadha la yidhaha Safiyo iyo ninka la yidhaha Daa-uud, labadaasba waa laba qof oo run ahaantii horta dhibano ah. Qofka markuu dhibano yahay, depression iyo dhibaato badan uu soo fara, uu soo maro, wuxuu rabaa soo sameeyo, horaa usoo sameeyo, Ilaahu dhibaato isaga uu geysto qofka maa lagu ciqaabo oo ciqaabteedii maro. Waa qof aan maaragtay yacni mental ahaan aan u fayoobin qofka run ahaantii. Markii ilmihiisa qofka waayo, gurigan aad aragtay weyninka badan, quruxda badan ee camiran ee maaragtay ilmahaagi, maasha Allah, maanta markuu faaruq noqdo, waxa qofkaas ku dhici kara qofkii ay ku dhacdo unbaa dareemi karaaya. Walaalay, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadaas iyo xanuunkaas iyo dhibkaas dhan kuguma keeno, kugumana rido. Hooyo buuxdo, ilmaheedii haysata, xaajigeedii, waxa family dhan oo idil ayaa tahay, maasha Allah, Allaha ku siyaadiyo. Marka waxaan ku dhihi lahaa oon kaa codsan lahaa oo kugu waanin lahaa, doontan oo dhan inaad ka degto ood ka harto ood mardan kasoo hadlin. Qofkii kasoo hadla asagay u taallaa, qofkii soo sheega asagay u taal. Inaad kaba degto fiidooga xala aad soo gelisay, mid kale uusan ka dambeynin oo maaragta aad labadaas qof uga hadleyso. Taasi waa codsi, waa walaaltinimo iyo waane, waa nasteexo. Asagana waxaan leeyahay, Daa-uud, dhibaataa kugu dhacday, waxaad soo martay wax xanuun badan, ilmahaagiibaa qaarna weysay, qaarna aada gacanta ku haynin, qaarna aakhire aadeen, qaarna iyagoo adduunka jooga aada gacanta ku haynin.
Marka 90-ka inaad caay iyo qof la caayo iyo qof wax sixray iyo qof wax xiray iyo qof aa ka hadasho, waxaa ka wanaagsan inaad wixii kugu soo dhawa kugu soo dhaceen Allah subxaana watacaala u noqoto. Salaadaad intaad tukato, Ilaahay aa barido, wiilkaaga aad soo jiidato oo la heshiido, buuqan iyo burburankan iyo waxaan maanta dhan aa ku jirto aa ka dhammaato. Xanuun haddaa qabtid, iskor haddaa qabtid, dhibaatadii kusoo gaarto, adaa isku sii kicinaysidba, adaaba maaragta isku sii labjibaaraysidba. Dadkan iyo waxaan leef kugu jira iyo buuqan iyo waxaa maanta ay ku jirto kuuma siiya, ilmahaagina kuuma keenayaan, xumaan dhexdiina taala kama saarayaan, way sii badinayaan. Saacad walba xumaan baa la keenayaa. Aabba wiilkiisii habaaray, aabba wiilkiisii inkaaray, aabbo ayaa maanta dhan la wadaa. Ma wanaagsana. Waxaan ku leeyahay adigana Ilaahay inta usoo noqotid, dadka islaameed caayadooda iska dayso, qalqi Ilaahay abuurtay iska dayso. Aniga ma maqlin Soomaali Soomaali adoonsanaysa, Soomaali Soomaali raranaysa, ma aana maqlin, ma arkin. Oo waa jira qof wanaagsan oo qofka diinta baray oo qofka istajada baray wuu jiraa, laakiin anigu ma dhihi karo hadda labada qabiil kasoo kala jeedaana diinta isbaray sidan isyeela, ma idin dhihi karo. Laakiin waxaan idiin wanaagsan inaa iska daysin, inku waaninaya, waa waano. Waxaa idin leeyahay meel ba joogtaan subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradiina quruxda badan kasoo dhiibta insha Allah. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqo, kala jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.